Soo laga soo baxay dadka. Saraakoona ma shaqeynaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Warbaahinta Soomaaliya halkan joogta aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Bulshada Soomaaliya aad wax u tabin doontaan waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaana ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay Golaha Midowga Murashaxiinta ay ugu talagaleen xaaladaha dalka iyo meelaha ay marayaan iyo dadaalada ay wadaan inay wax uga tilmaamaan. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo. Abaaraha meelaha ay ka jiraan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado. Taa ka bacdi, annagu haddaynu nahay golihii Midowga Murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeer dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, isumaatinadaynii iyo la kulankii bulshada qeybaheeda kala gedisanaa iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ama saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay, saakayto waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada ama dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed iyo madaxweyneyaashooda. Waan la kulannay. Runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragnay inay wax ku xalismi karaan, konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afgarmayso, uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma aanan ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas ama dib u dhigi karo ama meesha ka saari karo amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meeshaa ku shirayey inay kaalinta mugale macnaha le kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashaan isla soo dhaweeyo. Annagu haddaan nahay golihii Midowga Murashaxiinta, waxaa kaliya qabna ay tahay gacanta amniga ama hay'adaha gacanta ku hayna, hay'adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso, in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan uturid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahayna in la isla leeyahay uga dhaqato ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin laark wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekaysataa. Waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha ama shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka Airport Hotel. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaad oo rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuurka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la garta, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeeda lama joogo, awooddeeda sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha lagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, kala dirid ah, dadka isboorkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4-tii sane aan loogu gudbin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadmo ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco, waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay inay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhinta soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaaday marka la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha ugu socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisa dhamaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaashaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miis ku dhamaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhamaadaan rabnaa.
Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaleyna ahayd, 4-tii sanaa mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa cidda markaas mas-uuliyadda madaxweynimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo, maxaan ku idhahdaa, isku hayn iyo isu maslaxid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabadii, wadahadalkii, isku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, 4 sanaaleydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo ama madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kabadhigaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xor iyo xalaal ku dhaca asaa keenay, iyo inta kale xoog lagu xajuubiyo, xoog lagu xajajuubo, la dirqiyo, la maxaan ku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan korin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda uu khatar ku yahay, isla socodkii uu khatar ku yahay, amnigii uu khatar ku yahay, sameeyo uu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataa aan soo aragnan ognahay in qoragana laysla qabsado, xukunkina meesha ka baxo, qarankina joogo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka aan ugu ogeedeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadkii naga dhintay inaan dad kale ku darin. Jidka walaalkeena u rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qorigu kor u qaaday, kan baan ku hayaa wuu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado isagoo ciidan sooma marin, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambayn doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan usoo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga isagaa iska leeday. Waxaan rabnaa walaalkeena oo sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diiday. Soomaaliya nala ogaato. Waa mahadsantihin.
Waayahay, mudan musharax, waa mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa Somali Cable, Saleeban Raage.
Isu keen sheeg.
Waxaa la isweydiinayaa magacaad uga qayb gasheen kulanka maanta. Waxaa la ogyahay in maamulada qaar madaxweynaha erge ahaan oo u diray una diray Axmed Madoobe Siciidani. Marka midowda musharaxiintu kulanka miyay ka qayb galeen mise booqasho ayay ahayd?
Annaga kulanka waxaan u tagnay walaalaheena waan u tagnay, fariin baan u wadnay. Aragtida annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo inteeda badan matalaya ayaan aragtida aan ka qabno geedi socodka iyo kaalinta iyaga ay ka qaadan karaan iyo waxa Soomaali maanta la siman ayaan u gudbinay. Runtii aadna way noo dhageysteen, aadna way noo soo dhaweeyeen. Kama aanan kor tegin, iyaga waan wacnay, way waafaqeen, waan u tagnay. Waxaan aaminsanahan ugu tagnay. Dadka u tagay waa laba madaxweyne hore, waa ra-iisul wasaare hore, waa wasiirro hore, waa gebigooda, waa murashaxiin, waa garaaley Soomaaliyeed, aqoonyaha Soomaaliyeed, falaaraha siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Dadkaa dad kamid ah haddaan la heli lahayn, Farmaajo maanta mana ku amar taagneeyeen, siyaasaddana kama soo dhex muuqdo. Dadka soo qabtay oo keenay oo magacaabay oo ku garab istaagay iyo kuwii xilka ku wareejiyey waaye. Marka waa qaamaad ama soo joog Soomaaliyeed oo siyaasadeed ayaan ugu tagnay meesha oo ku matalayna Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Waayahay, Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan bedelay ma jirin. Baarlamaankii haddii la yidhaahdo baarlamaankii ma shaqaynayana, wax suurtagala ma aha. Marka si walbaba ha ahaatee, baarlamaankii hadda waa shiray, wigaana haddana wuu shiri doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Walwalka iyo cabsida aad ka qabtaan in baarlamaan loogu yeeray COVID ama inuu ka shiro, walwalka adinka gaarkood ka qabtaan muxuu yahay?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dhismaa dastuur. Dastuurka qodobadiisu waa ay cad yihiin, baarlamaanka mudaxileedkiisuna waa ay cad tahay. Mararka qaarkood waxaa la isku dayaa sharci baa la baasiyey, shuruucdu way kala sarreysaa. Dastuurka waa uga sarreeya, sharciga baarlamaanka soo saaraa ku xigo, maamulada, wasaaradaha iyo waxyaabaha la halmaalo iyo wareegtooyinka ku xigo. Baarlamaanka qodobkan oo asagaa sii joogaya shaqeynaya horta waa barnaamij sharci dib ay soo saareen oo dastuurka khilaafsan oo 4 sano ka gedisan. Xataa joogistaas nafsadeedana markii si niyad wanaaga loo fasirana waa inaan dalku baarlamaan male la dhihin oo baarlamaankaasi uu sii joogo oo waxyaabaha necessary-ga uu kala shaqeeyo dowladda xukuumadda. Xukuumadduna marka baarlamaankaas waqtigiisa dhamaado, iyada nafsadeeda waa horsii wada ayay noqonaysaa. Baarlamaan maalinkii xilkiisa uu jiray iyo markuu xilku ka dhamaaday isku awooda adduunyada kama jiro. Sharcigaas kaasna saasaan ka nidhi. COVID-19 baa loo ballamay. Been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira. Xildhibaanaduna aragtidaa kama midaysnayn. Xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in Kulankii saakay gaadmo looga jeeday. Annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno, laakiin waxaan diidanahay in ummadda Soomaaliyeed la gaado oo maalina wax loo sheego, wax kalena la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha markii la ridayey, ajandaha la soo saaray ma aanu ahayn in ra-iisul wasaaraha maanta loo codeynayo. Isla markiina waa la sameeyey, si qaladana waa loogu codeeyey riditaankiisa.
Madaxa maamul goboleedyada u tagteen oo aad tidhaahdeen waa warbixin baan siinay, iyagu way kala qaybsan yihiin oo waxaa la ogyahay labana inay isla socoto, saddexna inay isla socoto.
Marka
Marka dad aan isla soconin maxaad u malaynaysaa? Oo sida oo ninkii ugu horreeyey uu sheegay, madaxweynuhu uu yidhi erge aan anigu diro waaye, macnaha waxa aad u sheegtaan ayagiiba islama socdaana ma miro dhalaya?
Horta anagu fariin maanan geynayn dadka Soomaalida meesha anagu tagnay mas-uuliyiinta ah. Dareen iyo aragti baan la wadaagaynay, lama fariin sido fariintaas saas kaliya ma aanay ahayn. Dad waaweyn oo ay yaqaaniin, iyagana yaqaano, oo weliba mararka qaarkood inta badan mas-uul soo ahaa oo iyaga ay hoos imaanayeen ayaa dadku ahaayeen. Waana la hadalnay, waxaan u sheegnay xaaladda dalka, aragtiyada aan ka qabno, dareenkaana la wadaagnay, afkaarna waa isdhaafsan. Waxaa soo haray inay kala aragti ahaayeen qolyihii tegey. Hadda waa waxay u wada fadhiyaan inay aragtidooda isu soo dhaweeyaan. Annaguna waa bogaadinaynaa inay wada fadhiyaan. Kelmadda xigto ah odaga asagaa u diray oo soo arkuu yidhi, waxaan u aqaanaa cibaaro oo lagu macno tirayay shirka ay isugu yimaadeen, laakiin ay soo yimaadeen baa qaab noo ah. Dhagaxan dambe odaga ka daba tuuray danka gelimayno.
Magacaygu waa Cali Xasan Cali, waxaan ka socdaa idaacadda Risaala. Markii laga soo tago cabsida aad ka qabtaan in muddo kororsiga arrimahaas baarlamaanka ee aad ku kacaan, haddii lacalla ay dhacdo, maxay tahay tallaabada aad qaadaysa Midowga Musharaxiinta?
Tilaabo sharci darraa oo lagu dhaqaaqay baanu arkaynaa, tilaabo qarandumis aanu arkaynaa, tilaabo qaldan baanu arkaynaa. Marka ayaan annaga iyo ummaddeena markaan la tashano wixii ku habboon ka sameynaa, laakiin waa un dembi, dembi sida loola dhaqmana waa la yaqaan.
Mudane Barlow Yuusuf aa la yidhahdaa, RTN ka socda. Su-aasha waxay tahay, tuhunno waxaa jiray ilaa 24 saac oo soo dhaafay soo baxiyay oo ku saabsan in Midowga Musharaxiinta ay xogaa sidii hore ka soo dhawaadeen oo ay rabaan ugu yaraan in dowladda ay u soo dhawaadaan. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dhiso dowlad kale oo si doorasho dalka loo gaarsiiyo, oo ra-iisul wasaarihii baa la siinaya Midowga Musharaxiinta. Waxyaabo lamida la hadalhaya. Aragtida noocaas maxaa ka jira in dowlad wadaag la dhiso oo aad ka soo qayb gashaan, dalkana doorasho la gaarsiiyo?
Annaga walaalkeena markaan is aamini lahayn amaan isu kalsoonaan lahayn baa naga yimid. Dastuurka iyo shuruucda la meel mariyo baa naga dhexayn karto, doorashooyin baa naga dhexayn karo, dad walaalaha tartami kara waa noqon karnaa, laakiin dowladda annaga isagaan iskugu dhimaado oo aan is aamino meeshay ka baxday. Annaguna ma ahan isagaa ka bixiyey, isaguna wax kale ugama bixin, qowl iyo ficil kala gedisan iyo waxyaabo badan oo khariban ayuu uga bixiyey. Marka annaga iyo isagu dalku waa naga dhexeeyaa. Dowladnimada Soomaaliyana hadda waa meerto, marba qofaa la dooranayaa, laakiin maanta inaan isla cajujuubno oo aan arrimihii 4-tii sano soo kharibna aan annagu qayb dhamaystir ka noqono diyaar uma nihin.
Ugu dambeyn, afhayeene, waa Raadiyaha Nation, magaceyguna waa Maxamed Yaxya Jino. Xildhibaanadii maanta inta badan ka hadlaya xarunta golaha shacabka waxay ku qayladhaaminayeen amaba ay sheegayeenba in cid walba oo ka soo horjeeda dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday inay lacaga soo qaateen oo ay dalka duminayaan. Taas maxaa ugu jawaabaysaa?
Ma fahmin, igu celi.
Adiga su-aasheeda ma fahmiya?
Ha.
Waxa ay leeyihiin xildhibaanadu dad walba, xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka maanta fadhiyey ee ka aragti duwan mucaaradka, waxay leeyihiin dhammaan cid walba oo ka aragti duwan dowladda waxay soo qaateen lacago si ay u dumiyaan dowladnimada.
Kuwee?
Taas maxaa ugu jawaabaysaa?
Mashruuc oo carbis ah oo afxumada lagu carbinayo oo waxaa jira 4-tii sano ee ugu dambeysay bila Soomaaliya ka noqon kaabeerka ay ka tahay. Dadku lacag iyagoo qaadanay kala aragti gedisnaan karaan, qaldana annagoo aan kala aragti gedisnaan karnaa, siyaasadaan isku khilaafi karnaa, waa ku heshiin karnaa. Laakiin adigu haddaa ii gedisantahay hebelaa u shaqaysaa, hebel kalaa u shaqaysaa, haddii aad maqashid dhaqanka 4-tii sano ee Soomaaliya ee Farmaajo joogay madaxtooyada uu ku carbinayo isagoo abaabulayo waayo. Annaga dadkana khilaafan dabadhilifaatiin ma lihin, waa naga aragti gedisantiin aan leenahay, inaan qancinaan rabnaa, aragtiinaan qaldanaan leenahay, dal hebelaa u shaqaysiin maan leenahay. Afkaynu waa ilbax waana ilban yahay. Maxaa ku xiga?